Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu xumaa horta waxa waaye in sawir iyo muuqaal oo waxa waaye si qaldan waxa waaye inta looga duubtay waxa waaye fanaanka waxa waaye la faafiyey. Waxa waaye aad iyo aad ugu xumahay, maadaama waddanka wax badan aan joogo, Mareexan badan aan iska kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye tuugaas oo stupidka ah oo waxa waaye cadowga ah oo waxa waaye muuqaal oo dadka hataa si qaldan beenta uga sheegay. Mataqana horta waxa waaye maxkamada la kori doonaa. Waddankan sharci uu leeyahay, waddankan qaanuun uu leeyahay. Taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye qof sawirkiisa waa soo qaadan kartaa, qof waxa waaye wax hartaa ka sheegi kartaa, been iyo run waxaa sheegto filan.
Waa idin salaamay marka hore dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Muuqaalkan aad baan uga xumahay inaan ka falceliyo. Sawirka ama videoga meesha saaran waa fanaankii Guuleed Simba ah.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyn fanaankii weynaa ee Guuleed Simba ayaa haatan la soo saaray muuqaalo isaga oo aad dareemayso inuu nolosha ka dhacay. Barnaamijkaas waxaa soo riixay dad meeshaasi joogay oo sawirkaasi ama muuqaalkaasi yarka ah ka qabtay. Waana idinla falanqayn doonaa qaabka ay wax u jiraan iyo sida ay ka noqotay fanaankaasi xaalad. Xaaladahana ragga waa ay jeexjeexdaa oo wax ceeb ah amaba cusub maaha. Waxaan rabaa barnaamijkaasi oo dhamaystiray inaan kula wadaagay. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelinayna oo noo sii laygara, share-ta la dhac si aynu meel dheer u gaarno. Fanaankii weynaa ee geyga Soomaaliyeed caanka ka noqday ee Guuleed Simba, ee lagu garan og yahay sanadlaha in hal heesa uu soo tuuro, halkaasi heesna ay hit ka gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed amaba meelaha ugu sarreysa ay ka gaartay heestaasi. Fanaankan ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa laga waayey saaxadda fanka. Waxaa mar la soo sawiray isaga oo ay xaaladuhu jeexjeexeen. Kadib Soomaali dhalinyaro ah ayaa u kacay oo wax la qabtay, balse fanaankan oo sanadihii dambeba laga aamusay, fankana ka aamusay, ayaa mar un 24kii saacee lasoo dhaafay waxa uu soo galay saaxadaha kaamirooyinka isaga oo meel derbi ah fadhiyo, noloshuna ay aad u jeexjeexday. Aad ayaan oga xumahay in aan maanta soo tabiyo fanaan Soomaaliyeed oo dhibaatadaasu ay haysato, balse fanaanka wixii ku dhacay iyo qaabka ay wax noqdeen iyo cidda waxyeelaysay ayaan kula wadaagi doonaa. Aynu daawano muuqaalka.
Waa idin salaamay marka hore dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Muuqaalkan aad baan uga xumahay inaan ka falceliyo. Sawirka ama videoga meesha saaran waa fanaankii Guuleed Simba ahaa, fanaankii Guuleed Simba ahaa oo nolosha ka dhacay. Guuleed Simba oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa sidaasi u galay oo beerta geliyey waa balwad noocii u dambeysay, asagoo buufin cabaya, asagoo dhaladii wato noloshii ka dhacay. Guuleed Simba muuqaalkaas horta waxaa kasoo duubay qof Soomaaliyeed. Cadow ayaan dhihi karaa, cadow baa helay qofka walaalka ahaa. Maskaxda biniaadamka meel ma jirto, wax yar way khafiifi kartaa qofkana, naf iyo shaydaan ku xiriiray, wax waa ka dhici karaa. Waxaa lagaa rabay inaad haddaadan wanaag aadan ku tari karin inaad banaanka ka marto, inaad soo duubto, views ku raadsato, meelaha soo dhigto oo dadka ku cebaysa ma ahayn. Guuleed Simba wuxuu ahaa fanaanka loogu jecel yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda jira, fanaanka gabar walboo Soomaaliyeed dhihi jirtay "Crush baan ku ahay, he is mine, he is my crush, he is my love, he is my kan." Fanaanka loogu jecel yahay waa Finland ku nool. Fanaankan dadkii labay u qaybsameen. Qaar waxay ku leeyihiin maadaama gabdhihii oo dhan ay ku waasheen ninkayga mustaqbalka hebelkayga ay lahayn, waa la sixray, waa la sixrayoo noloshiyaa laga ridayoo fankiyaa loo diidayoo sidaasuu Guuleed Simba ee ugu dhacday cuqubada ama sidaas ayuu isku bedelay. Okay, qof walba way ku dhici kartaa, adiga kugu dhici kartaa, anay kugu dhici kartaa. Maskaxdan bool yar waayo, wax yar hadduu wareegsan baa u dhamaatay. Qaarna waxay leeyihiin lama sixrinoo, ninka balwad baa nafta ka qaaday, maadaama Finland oo muddo ku noolaa, sharcigana dee sharcigan Ilaaha baxshee, dadka qaar waa isaga dhigaan gaaladan, sharcigii loo diiday dhowr sano, dhowr iyo toban sanan meesha sharci la-aan uu ku joogay, balwaduuna bartay. Hadda waxa muuqaalkaas marka laga duubay, waxa dhinaciisa yaala ama waxa uu gacanta ku wato waxaa la yidhi waa dhala qamri ah. Buufinka, xashiishka, qamriga meesha u dambeysay wixii dhan oo cabe sidaas u kale. Marka Ilaahay baa og xaalkiisa. Horta waxaan leeyahay Ilaahay caafiyad u xanuunsaday. Hadduu balwad bartayna asaga iyo intii lamid Allah ka madoobeeyo. Haddii la sexrayna dee Qur-aan hala saaro, sixirka waa jiraa. Tan kale, niow ninka ragga ah waxa faciisa ka rida, waxa dad badan oon ogahay oon aqaan oo Swedentaa joogo, shaqaysan jiray oo meelo badan ka shaqay jiray, qaarkood wax bartay, qaarkood aan wax baranin, qaar qofba si u shaqaysan, qaar tagsiilayaal, qaar basas wada, qaar caafimaadka ka shaqeey, qaarba meel ka shaqeeyo. Oo Sweden waxaa jira balwadahan inta barteen iyo buufinkan iyo qashinkan maanta wadooyinka taataagan oo lagu haayo meelaha dadka miirka la. Dee balwada maskaxdan wax yar waayo, wax ka tan badan haddaa saartid hal mar ay soo wareeganay.
Meelaha dadka xanuunsan oo iska qayqayliyo lagu haayo oo cirbadaha la duray oo muudka la geliyay, silent la geliyay, dad badan oo lagu haayaa jiro. Marka adduun intaa joogtid, wiil ama ahaaw ama gabar ahaaw, waxaad ka fogaataa balwad. Tan kalena Ilaahay isku xir. Alle haddaa ku xiran tahay oo shantaada waqti tukanaysid, wax kaa halaabay ma jirto. Wax maanta adduunka saaran oo kaa maqan ma jirto. Adduunka nimco waxa waaye wax iska kooban waay, tii aakhiraa ka daran. Ilaahay isku xir. Arag dadka maanta o dhan qaylinaya ama nolosha ka dhacay ama waalan ama ooyinaya, maalin walba muuqaalka soo duubay, fiirsan. Waa waxaan un Ilaahay ku xirneen. Marka haddaaba adduun ku dhibaataysan tahay, sheekh baa waxaan ka maqli jiray, dhanka waalidkaaga ama dhanka Allah ku liidataa xiriirka alle, adiga alle xiriirka idinka dhexay toosi. Dadka walaalaha oo xanuunsanoo ama balwada bartay oo sida Guuleed oo kale meelaha soo duubaysiin iska daaya.
Marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu xumaa horta waxa waaye in sawir iyo muuqaal oo waxa waaye si qaldan waxa waaye inta looga duubtay waxa waaye fanaanka waxa waaye la faafiyey, waxa waaye aad iyo aad ugu xumahay. Maadaama waddanka wax badan aan joogo, Mareexan badan aan iska kaashanayna haddii Ilaah yidhaahdo, waxa waaye tuugaas oo stupidka ah oo waxa waaye cadowga ah oo waxa waaye muuqaal oo dadka hataa si qaldan beenta uga sheegay. Mataqana horta waxa waaye maxkamada la kori doonaa. Waddankan sharci uu leeyahay, waddankan qaanuun uu leeyahay, taas waa idiin sheegi doonaa. Waxa waaye qof sawirkiisa waa soo qaadan kartaa, qof waxa waaye wax hartaa ka sheegi kartaa, been iyo run waxaa sheegto. Finland Europe dambi maaha, laakiin waxa waaye kunilakauska oo weli midda ah leviaminen waxa waaye materiale norutuba Finland dambi waay, dambi weyn waay. Waxa waaye qofka ganaax 6 bilood, ganaax ilaa 1 ilaa 6 bilood oo xabsiga ku dhacaya. Wallahi inaa beedi sheegi, wallahi taasaan la kori doonaa. Isniinta wixii ka dambeey rikos notice samayn doonaa, kiiskaasaa lagu qaadi doonaa ninkaas duubay muuqaalka. Meesha camera leedahay, walaalayaal. Finland ma ahan Africa, maaha meeshaan. Camera shaqaynaysa meeshaan. Markii rikos notice la gudbiyo, booliiska loo gudbiyo, dacwada loo gudbiyo oo la ninkan ninka fanaan waa ninkan sharaftiisa cindigiisa meel looga dhacay, muuqaal uusan halkeena laga gudbiyo, weli waa usoo istaaga asoo shuminaya oo u malaynaya inay yihiin taageerayaashiisa, laakiin waxay ahaayeen qolo oo ugu talagalay inay ninkan bahdilaan, sharaftiisa karaamadiisana meel uga dhacaan. Intaasaa la gudbinaa bes. Waxaana ma ahan sawir, ma ahan, waa material waay, material muuqaalada wayno oo materialka waa leeyahay bes. Intaasaa la gudbinaa bes. Booliis waa qabanayaan, waa baarayaan, waxay tagayaan meesha camera leedahay, meesha camera laga fiirinaa, baabuurka taargiisa la fiirinaa. Waxaas wax weyn maa, waxaas waxay baadiyaal oo mugtaa. Dadkan waxay u malaya in la soo qabanay u malaya, ma ogo waxaan inay adduunyada horumartay, Finland inay wadamada ugu horumarsan Yurub inay ku jirto ma ogto, ma ogaan. Marka waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala, maxkamadda la kori doonaa. Wax kastaan ugu qaadato fanaankan ninka sharaftiisa ka qaaday, maxkamada la korayna haddii Ilaha yidhahdo. Shariifa idin bala qaadaayo. Filan waa joogaan, Mareexaan badan Filan waa joogaan, waa iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Fanaanka sharaf uu leeyahay, madaxuu noo saaryahay, fanaankeenna waaye, sharaf ikraam uu leeyahay, the one and the only legend waaye. Waa fanaan buuxo, taageerayaal badan haysto. Maanta taageerayaal badanaa ka naxay, maanta gabdho badan oo taageersanaa, rag badan oo taageersanaa, adduunyada sumcad iyo sharaf ugu hayay Guuleed waarta waa naxeen ayagoo markaas waxba u arkayn. Walaalayaal, waxa uma qabo, anaa idin balqaaday, Guuleed wax uma qabo. Waan hadli doonaa, wuxuu noqon doonaa ninka ugu horreeyo oo aan la soo fadhiisto maalmaha soo socdo. Guuleedaan idin keeni doonaa, asaa hadlaya, asoo fadhiyo qurux badan oo labisanoo maasha Allah hortiinaan keeni doonaa. Kuwaasna baabuurkaas muuqaalka duubane maxkamada la korayna insha Allahu tacala. Taas waa laidin ballan qaada insha Allah. Waxa waaye walaalayaal, hadda waxaa faynaa marka sida wax u dhaceen waa ogtiinoo. Waxa waaye Guuleed asaa hadli doono, asaa hortiina keena adiga insha Allahu tacala wiilka soo socdo dhexdiisa meelahaas. Waxa waaye Guuleed asaa hadli doono. Waxa waaye nin meel iska fadhiyo oo waxa waaye intay la kor imaaday, waxa waaye muuqaal laga duubay. Markuu arkay muuqaalka in la duubayna, uu yidhi macnaha taageerayaal camal, macnaha su u sharfir waa usoo istaagay. Waxay ahayd muraayadda inay u furaan, ay dhahaan: "Guuleedow, maasha Allah, alfanaan, waa ku taageernaa." Intaas le hadday dhihi lahaayeen, soo geli lahaayeen xogaa dadka taa qalb waxba ma halayn, dembina ma noqon lahaynba. Waxaa la dhihi lahaa ninkan taageerayaashiisa waay, mataqaanaa baluudis wixii hadduu rabaa isaga jiro. Waxaas caadi waa, waxaas adduunyadan sharcigaasaa ka jiro. Qof muuqaal waa ka duubi kartaa, video, caan hadduu yahay ama fanaan hadduu yahay, adduunyadana saas waay, wax dambi jiro. Laakiin qofku waa inaad wax la hadashaa. Laakiin qof intaad muraayada ka duubto, markuu kuu soo istaagan ku sharfeen, aad ka cararto, fiiri, oo aad dhahdan oo Guuleed saana u dambeysay, fiiri, waa bahdil iyo idab darro iyo waxa waaye istubidnimo waay. Qofkaasna wuxuu mudan yahay in maxkamadda loo koro. Waxa waaye Soomaali lagu ceebay. Ani wax kasta ugu qaadato, waxaa idin ballanqaadaa marka alla markay booliska noo soo jawaabaan oo mataqaana waxa waaye baabuurkii la helo oo waxa waaye kaamarada meesha aan la fiiriyo, qofkaas wax kastaan ugu qaato, qofkaas waa soo gudbina haddii Ilahi yidhahdo insha Allahu tacaala. Taas waxa waaye dad badan iska kaashan doonaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye walaalkeena waxuma qabo, waa idinku celinaa, Guuleed waxuma qabo. Waxa waaye qof biniaadamkana waa ka jabtaa. Fanaaniinta 90% waa ogtiin baluuday leeyihiin. Waxaas wax weyn maaha, ha, waxaas wax weyn maaha. Balowda naraga u yahay, waxaas wax weyn maaha. Waxaas Guuleed Wuxuu ahaa fanaaniinta ugu codka macaan, sida ogtiin. Heesihiis waa aragtay, heb ay wada ahaayeen. Fiiri, waxa waaye nin dabeecad fiican, nin afgaaban, dadka aan ku dhexdhicin. Guuleedo qof isdagaalaya, Guuleedo qof weligii maaragtay, Guuleedo qof cana weligii maaragtay, Guuleedo intuu madii soo fadhiistay caayta. Meeqa fanaan lahaya oo madii soo fadhiistay caaytamaya? Meeqa xalaa ugu dambaysa? Fiiri, Qamar Suudaaniya oynay, tolmalihi tolmalihi u dhahay, lacag u raadinaya. Meeqa fanaanaa oynays? Meeqa fanaan lacag looga aruuri? Weli maaragteen Guuleed Simba intuu soo fadhiisto dhahayo Soomaaliya lacag iyo aruuri? Ma aragteen? War ninkan garab garab iyo waxaasna waa haystaa. Waa waxa waaye nin gob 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 ah waa Guuleed. Anaa idin dhahayo, wiiga soo socdana hindhiinaa ku arkaysa asagoo fadhiya. Su-aalaan weydi doonaa siduu u hadla iyo deganaashada iyo heybadda iyo kartida iyo mataqaanaa waxa waaye Soomaalinimada iyo deganaanta waxa waaye ka muuqato Guuleed. Hindhiina hortiinaan keeni doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan la wareejinaa iska dhaafa. Qofka meel fadhiyo fiiri, qofka qorax waa fiiri, qofka waxa qoraxda saas u qaban karta. Qofka waxaa la fiiri labiskiisa, fiiri, shaarf qurux badan waa watay, surwaal qurux badan waa watay, oo jaako oo saani waa watay. Wax ka maqnaa ma jirin, wax ka maqnaa ma jirin. Waxaa ceeb maanta haysataa, doqonnimo haysataa, stupidnimo haysataa, jaahil akbar budo haysataa. Ninka muuqaalka duubay, qofku nin inaag wuxuu yahay waa soo ogaaneen haddii Ilaha yidhahdo. Meesha kaamara leedahay, dacwada waa la gudbinaa insha Allahu tacala. Walaalayaal, isku soo duub. Guuleedna wiiga socdana waa idin horkeeni doonaa. Wiiga socdana dacwadana waa gudbinaynaa. Taqaanaa waxa waaye rikos ilmatuska waxa waaye oo waxa waaye leviamane materialka norutba dacwadaasa lagu qaadi doonaa. Finland waa dembi, waa mamnuuc waay. Wallahi bilah tala inaa bed sheegin. Wallahi qof oo nolol caadi isaga jiro oo ambaashaal ku jiro inaad muuqaal ka duubto oo weli muuqaalkan aad ka dhigto leviamane material, macnaha waxa waaye dembi waay. Si qaldan waxa waaye inaad u wareejiso, macnaha materialka saas inaad u wareejiso, Finland dembi ay ka tahay, mamnuuc waay. Marka isku soo duub, wiiga soo socdana Guuleed Simbana waa arkaysiin asagoo qurux badan oo idin hore fadhiyo hadlaaya haddii Ilaa yidhaahdo. Wax ka maqana ma jirto. Maanta ceeb iyo fadeexa waxay haysan doontaa kuwaas muuqaalkas ka duubay oo views dartiisa ay u duubeen. Balaad u fiirso. Marka waxa waaye garabkiisaan taagannahay, idinkana waxaan idin rajaynaa inaan garabkiisa istaagtaan. The one and the only legend, alfanaan, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo leh, Guuleed Simba, madaxuu noo saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.